Waxaa maanta kelmadaydu ay daaran tahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inagu manaystay nimcooyinkiisa, waxaana ka mid ah nimcooyinkaasi waxa roob aada iyo aad dadku ugu diirsadeen shacbiga reer Somaliland guud ahaan. Nimcadaasi roobku waxa barbar socota nusqaanteeda, oynu haddana Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadnaqayno. Nusqaantaasi waxay leedahay in dabaylo uu roobkan shalay da-ay uu watay, saacado badan uu dalka gobollo ka mida uu ka socday, haba u badnaadaan gobolada galbeedka, khaasatan dhulxeebeedka Zaylac iyo Lughaya ilaa iyo jiidaasi waxa weeye hoosoo dhan. Waxaa laga soo sheegayaa xaalad aad iyo aad u culus. Waxaa laga soo sheegayaa waxa weeye in dad laleeyahay raq iyo ruux meel ay ku dambeeyeen, inuu hanti badan roobkaasi burburiyey, in isu socodkii uu joogsaday. Haddii gurmadba lala gaari lahaa, gurmadkii shalay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama ka baxay uu xalay ilaa saaka uu dhexda joogay. Waxaasoo dhan waa wax awoodeenna ka baxsan, waa awood rabbaaniya. Ilaahi subxaana watacaala haddana waynu u hogaansamaynaa wax kastuu keeno. Waxaynu Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa haddana inuu Ilaahay naga dulqaado oo nimcadaasi nusqaantay wadatay Ilaahay naga dulqaado. Ilaahay marka u horeysa ka baryaynaa. Dadka dhibaatadu ka soo gaadhay, dadka ku dhintay, marka u horeysa Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariis waasica siiyo. Waa bir Ramadaan, waa shahiid biyey haddana ku qarqameen, iyadoo diintuna mansilada ay gaadhsiisay aynu garanayno. Dadka ku dhaawacmayna Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo. Dadka hantida kaga burburtayna Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Dadka lalaayahayna Ilaahay subxaana watacaala ha soo dhaweeyo, oo waxa weye Ilaahay subxaana watacaala ha soo dhaweeyo. Taas horta Ilaahay baan ka baryaynaa. Inta waajibaadka ee bini'aadanka iyo socsocodkiisa iyo waxa weeye iyadana la waajiba, waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa inay gurmad degdega oo laxaadle ay waxa weeye wixii maanta tamar lahayo layskugu geeyo xeebaha galbeedka Zaylac ilaa iyo Lughaya. Waxaanu ka rajaynaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti oonu u aragno walaal dhow inay iyaguna gurmadkaasi ka qayb qaataan, oo waxa weeye wixii gurmad ku saabsan deg deg loola soo gaadho dadka Zaylac iyo Lughaya ku dhibaatoobay, dhibaatadu ay ku habsatay. Waxaanu aada iyo aad xukuumadda uga rajaynaynaa inay dadkaasi gurmad laxaad la gaadhsiiso. Hay-adihii marka hore ee ku shuqulka lahaa, ee hadday tahay samafalka iyo hadday tahay hay-adaha ka hortaga masiibooyinka dabiiciga ee qaranku, inay usoo gurmadaan. Heer gobol waxaan leenahay gobolka madaxdiisa uu barasaabka uga horeeyo, waa inaad dadka dhex tegto, waa inaad dadka dhex joogsato, markaasuu gurmad iman karaa. Waa inaad halkaasi qayladhaan xukuumadda uga soo dirtaa. Boorama oo dhexdeeda la joogo waxa weeye telefoon waxba laguma tari karo. Waa in dadkaasi gurmad lala gaadho oo la dhex tago. Taasi ayaa mas-uuliyad keenaysa. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa Bisha Cas uu ka madaxda yahay Maxamed Xaaji Nuur, oo shalay toole isagoo gurmadkii ugu horeeyeyba la gaadhay dadkaasi. Laakiinse waxa meesha ka maqan waxa weeye waa gurmadkii xukuumaddu. Waa inay barasaabku ha ugu horeeyo gobolka, waa inuu halkaasi tagaa. Qaranka markay noqotana waa in hay-adihii ku shuqulka lahay ay berri toolaba insha Allahu tacaala waagu ugu bariyaa dhulka ay masiibadu ka dhacday. Waayo wax lasii jooga ma laha, wax lasii eegta ma laha, wax laga sii sheekeeya ma laha. Waxa halkaasi ka jira ee laga soo sheegayahay wax Ilaahuna qiyaasi kara weeye. Marka waa in gurmad xoog leh lala gaadho. Bishii Ramadaan ee barakaysnayd baa lagu jiraa. Dadkaasi maanta waxa weeye saddexdii Ilaahay laga magangelayay, waxa weeye biyo iyo dab iyo colaad ayay mid ka mida maanta ku sugan yihiin. Marka waxaanu aada iyo aad u rajaynaynaa xisbi ahaan, dadkana aan ugu baaqaynaa in laisgargaarsado. Baayac mushtarku ay dadkaasi tabaalaysa. Waa bishii sadaqada, waa bishii khayrka, inay iyaguna deg deg waxula gaadhaan, in la is abaabulo. Wax lasii eegtaay ma jirto. Dadkeenniibaa dhimanaya, dadkeenniibaa raq iyo ruux lalaayahay, wixii biyo iyo baadiyo xoola ay haysteen baa iyagiina lalaayahay. Marka waxaa maanta inoogu muhiimsan waa inaan madax dad badbaadino, waa in biniaadankii maanta aan badbaadino weeye. Xoola iyo adduunyo waa la helaa. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay gurmad laxaad la geysato. Maamulka gobolka waxaan leenahay.
Ka kaca fadhiga, magaalada ka baxa, gurmad laxaadle waa in la qaado, waa in dadkaasi loo gurmado ayay kelmadeydu maanta ay ku saabsan tahay. Gudoomiyaha xisbiga iyo dhammaanna tacsiba dadkaasi, maadaama aan magaaladii iyo gobolkii ku suganahay, uu yidhi iga gaadhsiiyo, waan kasoo gaadhsiinaynaa. Wixii taakule iyo ay noqotana xisbi ahaan annaguna waan ku guda jirnaa. Xisbiyada kalena waan ugu baaqaynaa in iyagu.